Lamaanayaasha imika jirana wada shakiba xidhiirkooda ku saabsan yihin, ku wada salaysay. Maxay sameeyaan? Gabadhii aad qabtayba waxay kuu samaysanaysaa laba Facebook oo laba account oo Facebook oo waxa weeye samaysa quruxsan iyo shankaroon iyo hooyadeed adeecsan iyo wax noocaasa lagula baxaya. Waa adiga dabeedna lagu yidhi Gabiiley baan deganahay ama Burcaan deganahayo, waa kanoo dee naasti waa reere inantaa iska soo dhaweeya, adigoo shaaha cabayaad halkaa uga yaraa magaranaysa ciddan kula sheekaysanaysaay. Waxaas dhaqankii Carabeed Islaamka ka hor waxaa caado ka ahaan jirtay, ninku safar buu gelayaa, reerkiisa wuxuu imanayaa saqbarhka habeenkii buu isku soo beegi jiray, isagoo ujeedkiisu ay tahay gabadhaada ku qabo iyadoo mid uu ku hayo ama mid labaad igula talin lahayd. Suu yihi kaaya iska daa, isaga waxba ma haystee. Haddama aragta, waa dee ilan ciid ku siin maaye. Kaa labaadna waa dilaa, wuu ku dilayaa. Waxa weeye dhingadaba qoorta kama dhigaba. Zayd guurso iyadoo yaro diidaysa bay haddana tiaar taladii Nebiga weeyaane hore ka qaado, taladii Nebiga qaato, caruurteedana ay wax u qaban kartaa. Lixda arrimood ee go-aaminaya xidhiidh wanaagsan ee lamaanuhu ay yeeshaan marka jacaylka laga yimaado, qodobka labaadi waa alqabuul, ninka iyo gabadhiisu inay is aqbalaan. Weliba qodobkaa cidda ugu badan aan ka rabnay waa dumarka weeye. Ninka markaad guursanaysa duruufu ku sugnaa, xaalad buu duruuftaa uu ku sugnaa, gabadh waxa weeye reerkooda duruufay ku sugnaayeen, isagu duruufu ku sugnaa, weliba dhaqamo uu lahaabaa jirta intaad sheegaysan jirteen. Iminka dumarka iyagu doonaya inuu ninkooda usoo dheereeyo fiidko 8da habeenimo uu yimaado, xilligu la sheekaysan jiray gurigooda wuxuu tegi jiray, markuu gurigooda uu iskaabalada ahaa, gurigooda wuxuu tegi jiray 12ka habeenimo, iyana way ku ogey. Maalintii la isguursaday sidee wuu isu bedelayaa qofkaasi? Waa inaad aqbasho weeye. Arrinka saddexaad waxa waa alixtiraam. Ixtiraamka markaan weydiiyo xaasaska isqaba dowraadka tababaradaan ku weydiiya, waxaan weydiiyaa: gabadhay, ninkaaga ma ixtiraamtaa? Gabadha waxay ka odhanaysaa: haa, waan ixtiraamaa. Haye, ii tusaale qaabka ninkaaga u ixtiraamto. Waxay ka odhanaysaa: waxaan ninkayga waan dhegeystaa, wuxuu igu idhaahdo samee baan sameeyaa, hadalkiisa hadalkuma dul daro. Waxaasoo dhan waa adeecitaan, ixtiraam maaha. Ixtiraamku waa maxay? Waa inaan kugu aqbalo sidaa aad tahay, dabaa'icda iyo sifooyinka iyo muuqaalka aad leedahay waa inaan sidaada kugu aqbalaa. Sifadaa inaan qofka ku aqbalo sida iyo muuqaalka uu eegyahay, cidda ugu wanaagsan Mustafa hagaajistaa waa ragga weeye. Dumarku laakiin ma yaqaanaan. Ninku gabadhiis iyadoo aan meekab marsan oo imika hurdo ka soo toostay oo timaheedu kala daadsan yahay oo laga yaabo suuniyaheedu inuu kala waalan yahay oo wax muuqaalkeedu baanu caadi ahayn, saasuu ku jecel yahay. Laakiin gabadha markaad ku tahda ninkaaga ma jirtaa waxaad odhan lahayd wallaahi ninkaygu haddii uu sidaas sameyn lahaa way qurux badnaan lahayd, ma jirtaa? Haabay ka odhanaysa. Dee idan ninkaaga maad ixtiraamin. Dumarku waxay doonayaan sifo raggu aanay samayn karin oo ah gabadh walba waxay u dadaalaysaa sidii ninkeeda ay u bedeli lahayd, dhaqankiisa u bedeli lahayd, dharkiisa u bedeli. Waxay ku leedahay nin waxaan doonayaa markuu dharka xidho markiiba sidaa isu taago oo style ku yeesho dharka, oo waxa xagga laga keenaya ma miyadaa samaysanaysa qofka? Haddama aragta, marka waa qodobka saddexaad oo ixtiraamka weeye. Ragguna mar kasta uu ogaado inay gabadhiisu doonayso inay bedesho, isna madax adeeg buu la imanaya. Hadda ninkaa haddii si yaro qurux badan ay ugu dhigi lahayd. Iminka dumarku markay idhahdaan ninkeygu habeen oo dhan uu iga soo habsaamaa, meelahaasuu 12ka habeenimo yimaadaa, waxaa ku dhahdaa ka waran haddaad farsamo kaloo aan cabasho ahayn aad u dhigi lahayd. Haddaad gurigaaga adoo guriga iska jooga maqrib markaad tugatay baad keeg iyo shaah baad samaysatay, miiskii cuntada lagu cunayay baad halkaas soo saaratay, sheehaaga iyo waxawe keegaas iska cuncuntay, macmacaane iyo waxyaabo xaflada yarar baad guriga ku samaysatay, wixii oo dhan baa dhammaaday. 8dii barhka markay hadda iska jiifsatay, ninkaagii baa yimi, wuxuu waxan waa maxay meesha yaalla iyo keegagan iyo macmacaanadii waxyaabahan? Ma hadday odhan lahayd bal ka waran gabadhaasi, xaaji, naftaydaan iskala waqti iskala qaadanayo, anaa keegan iyo macmacaan ka samaystay, way qurux badnaan lahayd haddaad habeenkii goor horey iman lahayd, habeen kasta intaasoo kale aynoo samayn lahaa. Ad adeeg iyo xumaan la-aan buu ninkaasi isagoo ordaya guriga iman lahaa, soo odhan lahaa inoo samee xaaji habeen walba. Haddaba aragtaa halkii kaas muxuu kuu bedelaya markay canaan tahay noqoto habeenkoo dhan waxa weye cidladaasaan kuu jooga. Waa kan nin baa wuxuu igu yidhi markii gabadhaydu igu taag weyday inaan goor hore imaado guriga, gurigooda iskaba qabataaba, markii 11ka habeenimo gaadhay aan guriga kusoo socdo baan garaacaa albaabka iga soo taa duwaardayla, guriga cidlo keligii baa joogay, ilaa cidlada maantaba dhex fadhi maayo shanta qole, guriga hooyada baa iska qabtay, guriga hooyada kusoo mara soo raacaynaaye. Laba saddex habeen bay sidaa igu samaysay buu yidhi. Maalintii dambe wuxuu waxay la yara fool xumaaday buu yidhi mawduucaas. Wax war heedhe ila reerkii wuxuu odhanaya ninka muinantay baanu naga gaxaysan. Iyana dhowr jeer baan kala hadlay, waxay ku tii xaaji wallaahi guri shan qola caruurna ma hayo, Shan qolna weeyaan, dee cilladaa kuma jiri karayo. Taas waxay u kaliftay buu ihi inaan habeenkii cishaayo ku tukado masaajidka guriga ugu dhow. Haddaba markaa gabadhaas maxay keentay? Farsamay keentay ay dee ninkeeda kusoo xerogeliso iyadoo aan xumaanay waxba aanay dhicin. Qodobka shanaad, qodobka afraad waxa weeye, Mustafow, si xidhiidhka lamaanuhu usii taagnaado waa inuu kalsooni jiraa. Kalsoonida maxaa kasoo horjeeda? Shakigii. Diinteenu waxay diiday waddo kasta oo shakigu uu ku iman karo. Dhaqankii Carabeed Islaamka ka hor waxaa caado ka ahaan jirtay ninku safar buu gelayaa, reerkiisa wuxuu imanayaa saqbarhka habeenkii buu isku soo beegi jiray, isagoo ujeedkiisu ay tahay gabadhaada ku qabo iyadoo mid uu ku hayo ama mid la jiifo. Shaki buu ku dhisnaa. Si taa meesha looga saaro, nabigu wuxuu diiday sala Allahu alayhi wasalam in uu ninku gurigiisa imaado habeennimo isagoo safar ku maqnaa. Hargeysaad soo gasho, reerkaa uu kugu degan yahay, hodheelka ugu dhow ee magaalada dhexdiisa ku yaalla iska deg. Subaxii markaad soo toosto fariin u dirslaan tahay: "Xaajiye, waan joogaayo, xalay baan soo galay, dee hadhowta duhurka qadada igu talagala, waan idinla joogaaye." Gabadhi way diyaar garoobaysaa, nafteedii bay qurxinaysaa, way sagaajinaysaa, gurigii baa lagu sii habeenaya waka. Laakiin haddii aan doonayo shaki doonaan ahay, dee waxaan imanayaa saqbarkaan imanaya. Lamaanayaasha imika jirana wada shaki buu xidhiirkooda ku saabsan yihin, ku wada salaysay. Maxay sameeyaan? Gabadhii aad qabtayba waxay kuu samaysanaysaa laba Facebook oo laba account oo Facebook oo waxa weeye samaysa quruxsan iyo shankaroon iyo hooyadeed adeecsan iyo wax noocaasa lagula baxaya. Waa adiga dabeedna lagu yihi Gabiiley baan deganahay ama Burcaan deganahayo, waa kanoo dee naasti waa reere, inantaa iska soo dhaweeya, adigoo shaaha cabayaad halkaa uga yaraa magaranaysa. Ciddan kula sheekaysanaysaay waa xaaskaagi. Ragguna waxay sameeyaan laba Facebook buu samaysanaya oo kale ama mid kaloo samaysanaya number Maraykan iyo wax lagu samaystay oo halkaasaa maantaba laga soo xijinaya gabadhi. Deedna wuxuu ku leeyahay waxaan ogaanayaa inuu ninkaygu daacad yahay iyo in kale. Xidhiidhadani aan ka hadlaynay ee jacaylka ee ka horeeya guurka, barnaamijhood aragtay aad dadku u daawadaan YouTube-ka meelaha ku jira iyo Facebookyada, iyo nin dhalinyaro abaa waraysiba qofku ka qaada xoonaya inuu jacaylkaagu daacad kuu yahay iyo in kale baan ogaanaynaa. Waa tallaabo qaldan weeye. Say ku qaldan tahay? Xilliga anigu banaanka aan joogay, aan sheekada ku jiro, sharciga Islaamka wuxuu ii ogol yahay inaan laba iyo saddex dumar la sheekaysan karo. Saxaabiyaddii waad xasuusataa, nabiga sala Allahu alay wasalam u timi, ku timi: "Nabiga Ilaahayow," saddex saxaabi bay sheegtay, Abujaham iyo Zayd iyo saxaabi saddexaad bay sheegtay. "Nabiga Ilaahayow, saddexdaa nin baa isoo doonaye, saddexdaa ninkeebaad igula talin lahayd?" Suu yihi: "Kaaya iska daa, isaga waxba ma haystee." Haddama aragta, waa dee ilan ciid ku siin maaye. Kaa labaadna waa dilaa, wuu ku dilayaa. Waxa weye dhangadaba qoorta kama dhigaba. Zayd guurso. Iyadoo yaro diidaysa bay haddana ti aar taladii nabiga weeyaane hore ka qaado. Taladii nabiga qaato, Ilahay waa u barakeeyey Zayd. Xadiiskaa waxaa laga qaataa inuu qofku la sheekaysan karo dhowr dumara, ninkuna uu la sheekaysan karo dhowr dumara. Yacni gabadhu la sheekaysan karto dhowr nin, ninkuna uu la sheekaysan karo dhowr dumara. Laakiin Mustafa, su'aasha isweydiinta waxa weye waa xillima xilligaad awooddaa leedahay? Xilligaad awooddaa leedahay waxa weeye waa marka aad ogaatay in hal shay wax ka badan aad u nooshahay. Dhalinyaradu intuu qofka uu da-diisu ay yartahay, 14, 15 meelaha markay inantu ay jirtay, inantan tusaale kasoo qaadana, ragguna waa lamid, 14, 15 meelaha markuu jiro, walaaladii ka waaweyn buu arkaya habeenkii xiin tegayo, meelaha maraya oo habla la sheekaysanaya. Isna wuxuu isleeyahay: "Talo goormaad cid la sheekaysan doontaa?" Maalinta ugu horreysay inani ku tidhaahdo "Wiilkaa waan ku jecelahay," ama inantaa un wiil ku idhahdo "Waan ku jecelahay," ciddaa jeclaata waxaa ogaanaysa asxaabteeda oo dhan baa ogaanaysa. Sababtii u ogaanaya waa maxay? Waxay doonaysaa nafteedii way ogaatay in la jeclaan karo, waa in sidoo kale dadkuna u qiraa inuu yahay qof la jeclaan karo. Haddaba waa baahi nafsiya uu qofku uu leeyahay weye, maaha ceeb, maa waa dabiici weeye. Jacaylkaa kuugu horreeyey waxaa laga yaabaa, Mustafa, inay wada ogaayeen dhammaan asxaabtaada oo dhan. Laakiin markaad weynaato, dhowr iyo labaatanaad soo gaadhay, waxaa laga yaabaa inaad shan lix dumara la sheekaystaa dhici karta, midna midda kale aanay ogeyn, midna midka kale aanay ku safaadin. Gabadha aada la sheekaysto maca saaxiibkaa kugu dhow ma oga. Hadduu ku weydiiyana waad dafiraysaa, ma heblaayaha war xunay dhexeeyaani, hadhowun baa lagu naxayaa un idinkoo isguursaday. Maxaad markanaad weynaatay jacaylkaaga loo ogaan waayey, inantaad jeceshay loo ogaan waayey, ee markaad yarayd loo ogaaday? Laanna waxaad noqotay qaangaadh, maskax ahaan baad u qaangaadhay. Waxaad ogaatay wax hal shay ka badan oo loo noolaan karaa inuu jiro. Haddama aragtaa? Marka kalsoonidaasi waa in la ilaaliyaa. Moobilada maaha in la furfuro oo dumarka inay hadday aragta gabadhu moobilkii ninkeeda oo soo dhacaya, waa inaanay waxa weeye qaadin, waana telefonka aanay qabanin. Haddama aragta? Ninkiina saasoo kalea laga rabaa. Waa in waddo kasta oo shakigu uu ku iman karo waa in meesha laga saaraa.